أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب فضل الصف الأول. Safka hore fadligiisa ayuu ka hadlayaa. Walamri, amar lais amray, biitmaami asufuufi aluwal, sufuufta hore in la dhammaystiro, wa taswiyatiha, sufuuftaasi in la simo, la dhammaystiro, la simo, iyo wataraasi fiiha, in la isku dhejiyo oo dadku ay xidhiir sameeyaan, taasuu ka hadlayaa. Biitmaami sufuufi aluwal, safka hore oo la dhammaystirin, ka dambe inaan la bilaabin wey. Wa taswiyatihaa, inay safku uu soo kala hormarin oo safku uu siman yahay, iyo wataraasi fiiha, khalal iyo banbanaani inaysan u dhexaynin. Can Jaabir bni Samurata radia allahu canhuma qaal, Jaabir wuxuu yihi: kharaja calaynaa, waxaa nagu soo baxay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala, wuxuu yidhi: alaa tasufuuna, maad safataan, kamaa tasufu lmalaa'ikatu, malaa'igtu siday u safato, cinda rabbihaa, rabbigeeda agtii. Faqulnaa, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, wa kayfa, sideebay, tasufu lmalaa'ikatu, malaa'igtu u safataa, cinda rabbiha? Faqaala, qaala nabigu wuxuu yidhi: yutimuuna, way dhammaystiraan, asufuufa aluwala, sufuufta horey dhammaystiraan, wayataraasuuna, way isku dhejiyaan, fi saf, safkana way isku dhejiyaan. Rawaahu Muslim. Jaabir baa laga wariyey, wuxuu leeyahay nabigaa nagu soo baxay, markaasuu yidhi: maa safataan oo sufuufta sintaan siday malaa'igtu u safato, cinda rabbiha, markay daacada rabbi u taagan tahay say u safato. Waxaan ihi: rasuul allow, malaa'igtu say u safataa? Sufuufta horey dhammaystiraan, safkii horeo naaqisa ku kale ma bilaabaan, sufuuftana way isku dhejiyaanoo way kulmiyaan, way nidaamiyaan, bixaysu laa yabqa baynahum furja, wax yani banbanaani ah iyo dulduleel ah safkooda uma dhexeeyo. Habkaas way habka in loo dhammaystiro oo loo safto loo baahan yahay. Rawaahu Muslim warawaahu Abu Daawuuda wannasaa'i. Wacan Abi Hurayrata laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, inuu yidhi: low yaclamu nnaasu, dadku hadday og yihiin, maa fi nnidaa, aadaanka waxa ku sugan, waasafi alawal, safka hore waxa ku jiro, uma lam yajiduu, aysan helaynin, ilaa an yastahimuu calayhi, inay u qurcaystaan, u qori tuurtaan mooyeene, lastahamuu calayhi, astahamuu, waa u qori tuuran lahaayeen, qurca unbay ku kala qaadi lahaayeen, qof la iskama siiyeen. Muttafaqun calayhi. Dhowr goor buu ku soo maray. Wa canhu, Abaa Hureyra laga wariyey, qaal wuxuuhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayru sufuufi rijaali, ragga sufuuftiisa kuwa u khayr badan, khayru sufuufi rijaal, ragga sufuuftiisa safka u khayr badan, awaluhaa, ka u horeeya wey, wa sharuhaa, sufuufta ragga ka u shar badan, aakhiruhaa, ka u dambeeya wey. Wa khayru sufuufi nisaa, haweenka sufuuftooda, safafkooda ka u khayr badan, aakhiruhaa, ka u dambeeya weeye. Wa sharuhaa, haweenka sufuuftooda ka u shar badanna, awaluhaa, ka u horeeyo weeye. Xadiidku wuxuu ka hadlayaa hal masaajida oon teed u dhexaynin markay ragga iyo haweenku ku wada tukan jireen, ragga xagga hore la marin jiray, haweenkana xagga dambe la marin jiray, markaasuu ka hadlaya. Marka ragga sufuuftiisa safka u khayr badan ka u horeeyo wey. Imaamku u dhow yahay, qirada imaamkuu la socdaa, imaamka axwaashiisa ayuu arkayaa. Marka kaas haweenkiibuu ka fog yahay, saasuu u khayr badan yahay. Ka u shar badanna waxaa weeye midka ragga sufuuftiisa ka u dambeeya u shar badan. Fadaaishaasoo dhan ma qaba asagu, imaamka kuma xigo, safkii hore ma aha, imaamka axwaashiisa lama socdo, haweenkii waa ku dhow yahay. Haweenka ayagu sufuuftooda waa bilcagsi, ka u dambeeya u khayr badan, maxaa raggii buu ka fog yahay. Waxaa u shar badan haweenka sufuuftooda ka u horeeyo, raggii buu u dhow yahay. Marka hadda salaad baba la tukanay, shar meesha xaggee ka soo gashay? Shartu waa nisbi. Maanta waxaa laga wadaa safka u fadli badan, safka u fadli liita, ka u fadli badan, ka u khayr badan buu noqday, ka ugu fadli yarna wuxuu noqday shar baa lagu tilmaamay, maadaama laga fadli badan yahay ee sharti caadiga ahayd ee lagu dambaabi jiray ma aha. Rawaahu Muslim.
Can Abi Saciidin Alkhudriy, can Abi Saciidin radia allahu canhu, saxaabiga la yihahda looga wariyay Abi Saciid Alkhudri wey haddii la iska idlaaqo, ana rasuula Allah, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, ra'aa wuu arkay fii asxaabihi, asxaabtiisa wuxuu ku arkay ta'akhuran, dibdhac. Faqaala wuxuu yidhi lahum, saxaabadii wuxuu u yidhi: taqadamuu, hore mara, faatamuu bi, ani igu dayda, waliya'tama bikum, idinka ha idinku daydo, man bacdakum, kuwa idinka dambeeya. Laa yazaalu qowm, rag ka zuuli maayo, yata'akharuuna, inay dib marayaan, xataa yu'akhirahum Allah, ilaa Ilaahay uu dib dhigo. Rawaahu Muslim. Nabiga ale sala allahu calayh wasalam saxaabaduu ku arkay ta'ahur fi sufuufi salaat aw fi akhdi alcilmi, cilmi barashada iyo sufuufta iyo ayagoo kadib dhacaya oo wixii yani ma artaaye lugta dib u haya, aan soo degdegaynin buu ku arkay. Markaasuu soo dhaqsada, igu dayda aniga, idinkaana dadka idinka dambeeyo, sufuufta idinka dambayso ha idinku dayato. Waa sidaasoo markii imaamka lagu xidhan yahay, safo safka asaga uu arkahaya ka horeeyo ayaa imaam uhoo uu raacraacaya. Maxay safkaasi imaamku asagana la socdaa wey. Waliyatama bikum man bacdakum, dadka idinka dambeeyana idinku ha idinku sii dayneen. Liyaqif khalfii min gayri ta'khurin kathiirun bian laa yaziida maa baynahu wa baynahu cala halaati adruc, saddex dhudhun ka badan inay u jirsanina nabiga aada ugu soo xigsadaan wey. Wamaa yaliihi ahlulfadli wasalaax, dadkii wanaagsanaa ayaa markaa ku xiganaya, culummada ahaa, kuwaasna kuwo kalea kusii xigo. Qowmba qoomku ka dambeeyo yuu fiirsanaya, qoomka ka dambeeya asaga fiirsanaya. Walaa yazaalu qowmun yata'akharuuna, dad inay isdibdhigayaan, lugta dib u hayaan, fadaaisha iyo khayrka aysan ku dadaalaynin ka zuuli maayaan ilaa Ilaahay uu dib mariyo, dib dhigo, can raxmatihi uu ka dib rido, wa cadiimi thawaabihi wa fadlihi wa rafiici mansilati ahli qurbihi, darajooyinka saboo dadka Ilaahay muqarabiinta ah ay heleen, thawaabka, fadliga, raxmadda, waxaasaa ayagana dib looga dhigaya. Rawaahu Muslim. Marka umuurta in lasoo degdego, weliba safka hore iyo khayrka laisjeclaysiiyo, aan dabaadi la noqonin oo xadiidku ishaaraya. وعن ابي مسعود ninka lagu kunyay laga wariy radi allahu canhu qala wuxuu kaana rasuul Allah, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, yamsaxu, ku masaxa, gacan mariya, manaakibana, garbaha annaga, fi salaa, marka la tukanayo. Wayaquul, wuxuu odhan jiray: istawuu, sinma, walaa takhtalifuu, ha iskhilaafina, oo fatakhtalifa quluubukum, quluubtiinnu ay iskhilaafto, isdaba marto. Liyalyani, ha igu xigsado, minkum, xaaluu idinka mid yahay, ulul axlaami, kuwa dulqaadka u saaxiibka iyo wanuha, caqliga, garaadka. Uma aladiina, kuwii ha ku xigsadeen, yaluunahum, la xidhiidha. Uma aladiina, kuwii ha ku xigsadeen, yaluunahum, la sii xidhiidha. Rawaahu Muslim baa weriyey. Nabiga xadiidkan xadiid Ibnu Mascuud weeye. Wuxuu nabigu ahaa wuu masixi jiray, wuu gacan marin jiray gacantii si wanaagsaneed, manaakibana, garbaha annaga yuu saa ugu masaxaya, garbuhu saa ugu masaxaya, inay siman yihiin, ay soo kala horeeyaan yuu gacanta ku simaya. Markuu safka simaya oo saa gacanta ugu masaxaya garbahana, wuxuu odhanayaa: istawuu fi tasaafi, safka ku sinma, walaa takhtalifuu, ha isdaba marina, bar soo horeeya, bar dambeeya maya. Haddaad saa yeeshaan quluubtiina isdaba maraysa, hawiyada quluubta iraadadeeda ninba meel buu doonaya, markaasaa ra'yiga laisku khilaafaya, la kala aragti duwanaanhaya, markaasaa waxaa imaanaysa in la kala tago, la isku dhacabo. Ha igu xigsado oo safka ani xiga iyo meesha imaamka ku aadan ha imaadeen dadka axlaamta u saaxiibka ah, jamcu xilmin, waa dadka deganaanshaha iyo dulqaadka u saaxiibka ah ee cuqalada weliba ee caqliga ku darsaday, kuwa ha igu xigsadeen. Kuwaana ha ku xigsadeen kuwa ku xiga dhallinyarada, ha ku xigsadeen kuwa ku xiga ee muraahiqiinta, ha ku xigsadeen kuwa ku xiga oo ilmaha yaryarka ah ee mumayisiinta ah. Markaas khunthihii iyo haweenkii baa markaa bacdigeed imanaya. Ninba ninkuu ka daraja horeeyo ha la soo hormariyo. Waa markay arrintu tahay mar in lasoo wada istaagay wey, ama haddii lakala soo hormaray, alxaqu liman sabaq. Rawahu Muslim. وعن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سووا, sima, صفوفكم, فإن تسوية الصف, safka simidiisu, min iqaamati الصلاة, salaada ogideeda yuu ka mid yahay. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin lilbukhaariy: faina taswiyata sufuuf, sufuufta simideedu, min iqaamati salaa, salaada ogideeda ayuu ka mid yahay. Nabiga wuxuu yidhi xadiidkan isagaa: sawuu, kii hore istawu ahay mogta, sima weeye kan. Markii hore idinku sima buu ahaa, sufuuftiina sima, jimeeya.
Maxaa yeelay ood u simaysaan oo amarka aan u bixinayaa safka la simo min iqaamati salaa, salaada ogideeduu ka mid yahay. Wa fii riwaayatin min tamaami salaa, salaada dhammaystirkeeduu ka mid yahay. Wa fii riwaayatin min xusni salaa, salaada wanaajinteeduu ka mid yahay. Intaba waa la wariyey, muttafaqun caleyh. Faina xadiidkan dambe Bukhaariga wuxuu leeyahay, kii hore Bukhaari baa iyo Muslim baa wada wariyey. Faina taswiyata sufuufi waa jamacaasay ku kala duwan yihiin muxadisiintuna, alfaaday raacraacaan. Sufuufta oo la simo saf ma ahee, min iqaamati salaa, hal safa maaha. Wuxuu masaajidka inuu sufuuf badan keeno yay u badan tahay wey. Sufuuftaasoo dhan in la wada simaa la raba, ka hore keliya ma aha. Wa canhu Anas baa laga wariyey, qaala Anas wuxuu yihi: uqiimat isalaa, salaadii baa la aqimay. Faaqbala calayna, waxaa nagu soo aaday rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, biwajhihi ayuu nagu soo aadiyey. Aqbala calayna rasuulullah biwajhihi buu nagu soo aadiyey oo nagu soo joodsaday. Faqala: aqiimuu sufuufakum, sufuuftiina sima, wataraasuu, isku dhejiya, fa innii anigu araakum, waan idin arkaa idinka, min waraa'i dahri, dhabarkayga gadaashiisa yaan idinka arkaa. Rawaahu Bukhaariyu baa wariyey bilafdihi, wa Muslimuna wuu wariyey bimacnaahu, xadiidkan macnihiisa alfaad ah ayuu asagana ku wariyey. Wuxuu salaaddii baa la aqimay. Markii la aqimay, nabigu intuu iska istaagay iskama gelin salaaddii, isagoo sii joodana istawuu ma dhihin, waa soo joodsaday oo nagu soo joodsaday. Markuu nagu soo joodsaday wuxuu yidhi: aqiimuu sufuufakum, sufuuftiina toosiya wey oo hagaajiya, daawimuu calaa iqaamatiha, inaad sufuufta oogtaan daa'ima, wactanuu biha, sufka yani ujeedo iyo qasad fiican siiya, licidami jadwaha, faa'iido badan baa middaa ku jirto, wa sharafi gaayatiha. Wataraasu, sufuufta isku dhejiya, manaakibta garbaha iyo isku dhejiyo, duleel ha u yeelina, furjo ha u yeelina. Maxaa yeelay anigu waan idin joogaa oo xagga dhabarka yaan idinka arkaya, xagga dhabarka waaba xaqiiqaba oo waa dhabarkuba ka arkayay, si dhabu uga arkayay. Waxa idinka idinka dhacay sufuufta isdaba marinaysaan iyo khalalka iyo duleelka iyo waasiga waa u joodaa. Bicaynihi inay ahayd baa dhici karto, isha nabiga say horay uga aragto, xagga dambena waa ka fuli jirtayoo waa ka arki jirtay. Saa waa suuragal, mucjisay u ahayd. Maya, si kale ula socday oo ula socday inay ahaydna way dhici karta, laakiin xadiidku lafdigiisa haddii la raaco waa ru'yatu cayn, ishaan baa idinku hayaa, waa baraarujinhayaa inuusan moogeyn oo usan sii joodin ayuu tusayaa saxaabadu. Qofka marka lagu hayo, yani muraaqaba marka lagu hayo, markii kalena mukhlis kasta uu yahay iska si u dadaali maayo, isku si u saamoobi maayo markii loo joodo isha lagu hayo iyo markaan la arkaynin. Wuxuu tusayaa fadli badan iyo khayr badan iyo awaamir badan uu ku bixiyey safka simidiisa, haddana wuxuu tusayaa idinma moogi, waa idin joodaa, isjira, la socda inaad idin arkahay. Wa fii riwaayatin lilbukhaariy: wa kaana axadunaa, midkaano wuxuu ahaa, yulziqu, ku dhajiya, mankibahu, garabkiisa, bimankibi saaxibihi, saaxiibkii garabkiisu ku dhejin jiray, wa qadamahu, gomadiisana biqadamihi ayuu ku dhejinayey. Garbahan isku dhejinaynay, gomadahana waa isa saaraynay. Mubaalaqatan fi taraasi aladii umiruu bihi, isku dhejintii xidhiidhintii la amray iyo ku xeel dheeraanaya. Markaasaan isku dhejinayna garbaha iyo gomadaha ayaan isku dhejinayna. Wa can Nucmaan bni Bashiirin radia allahu canhuma qaala, Nucmaan wuxuu yidhi: samictu rasuul Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquul, isagoo odhanaya: latusawunna, waad simaysaan oo simaysaan, sufuufakum, safafkiina, aw layukhaalifanna Allah, ama Ilaahay wuu isdaba marinayaa, bayna wujuuhikum, wejiyadiinu isdaba marinaya. Muttafaqun calayhi. Waad simaysaan ood simaysaan ood simaysaan sufuuftiina. Haddaad simi weydaan oo si kala yani ma artay aan sinnayn, kala dheer aad u tukataan, Ilaahay wejiyadiina ayuu iskhilaafinaya, isdaba marinaya. Labadaa mid baa dhacaya: mukhaalafatu lwujuuh, wejigii oo laisdaba mariyo. Oo waa sidee? Waaba la bedelaya, xaggaa dambe yaa wejigii la maraya, waa ladina sakhahaya, waa ladina sakhaya. Oo bimaskihi calaa suurati bacdi alxayawaan, wejigii baa la bedelhaya, xayawaanada qaar sawirkooda iyo wejigii kusoo baxaya. Waa laba tafsiir, ma garatay? Wejigii baa la wareejinaya, xagga dambaa la marinaya. May wejigii baa la bedelhaya, suura xayawaan baa loo yeelaya. May mudaaf baa qadarona, wujuuha quluubikum, quluubtiina wejiyada ku yaallo ayaa markaa isdabamarhayo. Aragti kala duwan intaad yeelataan ood iskhilaaftaan, Yaa waxiinadin tahuuru lfitanu, fitooyinka kacahaya, wa takhtalifu lkalimatu, kelimada iskhilaafaysa, wa tanxallu shawkat lislaam, tanxallu shawkatu lislaam, islaamka awooddiibaa furmaysa iyo walmuslimiin, fayatasalladu alcaduwu, cadowgaa markaa dirmaya, wayafshu lmunkaru, munkarkiibaa faafaya, wataqilu lcibaadaatu, cibaadaadkiibaa yaraanaya. Wa fii dalika waxaa ku sugan min almafaasidi maa laa yuxsaa. Intaasoo dhan baa dhalanaysa haddii iskhilaafo, sida hadda aan aragna wey. Muttafaqun calayh. Waxaa la fududeeyey culamada in la xanto, in wax laga sheego yaa la fududeeyey, in la xaqiro yaa la fududeeyey, in amarkooda la dabamaro, war ka kac la dhaho yaa la fududeeyey. Cid maanta hogaansano marka cid kale ka hebaysanaysaba oo diin ku xurmaysanaba ma jirtaba. Markay taa dhacdayna waxaad aragtaa dhacay hadi. Wa fii riwaayatin limuslim ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana waxaa yusawii ku sima sufuufana, safafkaana wuu simi jiray, xataa kaannamaa waxood moodo yusawi inuu ku simayo biha ayaga alqidaaxa, leebta, xataa ra'aa ilaa uu arko anna annagu qad caqalnaa inaan fahmnay canhu, nabiga aan ka fahamnay safka simidiis. Uma kharaja, wuu soo baxay yowman maalin, faqaama waa istaagay, xataa kaada ilaa uu ku dhowaado yukabiru inuu takbiirsado. Fara'aa wuxuu arkay rajulan nin baadiyan uu soo baxsan yahay sadruhu xabadkiisa min asafi uu ka soo baxsan yahay. Faqaala wuxuu ihi: cibaad Allah, addoommihii Ilaahayow, latusawunna, waad simaysaan oo simaysaan sufuufakum, aw layukhaalifanna Allah, Ilahay wuu isdaba marinayaa, bayna wujuuhi quluubikum, quluubtiinna wejiyadeeda yuu isdaba marinayaa, oo hortii hore quluub qalbigaa iskhilaafaya, bacdeed wejigaa inta isnaco yuu kala joodsanaya. Wuuna simi jiray sufuuftuu nabigu simi jiray sala allahu calayh wasalam. Markaas waxaabaad moodaysaa suu safka u simayo inuu leeb ku simayo leeb. Qidaaxdu waa jamcu qidxin weeyo, qidxiguna waxaa weeye leebka intaan la baalin birtana aan la gelin caaradda ah ee wax dilayso, ee ul simanoo jaran inuu uu yahay, markaa waxbaa lagu simi karaa, aad buu u toosan yahay, saasaa loo saaraya wixii la simay. Saas baabad moodaaba suu u simayay safka. Markuu arkay safsimidii inaan ka fahanay, markaa nabigu ficilkii waa joojiyey. Maxay ayagaaba sidii ayaga nabigu u jeclaa dhab kule markay soo istaagaanba. Maalin maalmaha ka mid a haddana inuu nabigu lixaaday oo safki fiirinayo kama zuulin. Maalin maalmaha ka mid wuxuu arkay nin safka ka soo baxsan, xabadkiisu uu soo baxsan yahay. Markaasuu si guud u hadlay, asagii gaar ahaan ama hadlin ogow, waa dacwada say ku fiican tahay: cibaadallah, latusawunna sufuufakum aw layukhaalifanna Allahu bayna wujuuhikum. Labadaa mid unbaa dhici. Marka arrinta waa la adkeeyey, sooma arti? Culamada qaar baa waxay u qaateen safka simidiisu inayba waajib tahay. Wa can ilbaraa bni Caazibin radia allahu canhuma qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yatakhallalu ku yacni duldulaal tira, banbanaani iyo khalal tira, Asafa safka khalal tira buu ahaa, min naaxiyatin jiho ilaa naaxiyatin barbar kale intii la gaadho, min barbar ilaa barbar. Yamsaxu xaaluu masaxayo suduuranaa, xabadyadaanada uu gacan marinayay, wa manaakibanaa, garbahanaga. Wayaquulu wuxuu odhan jiray: laa takhtalifuu, ha isdaba marina, oo fatakhtalifa quluubukum, quluubtiinu ay isdaba marto. Wa kaana yaquul ku dhahuu ahaa: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna, waxay ku salliyaan cala sufuufi aluwal, safafka hore. Rawa Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa wariyey, biisnaadin xasan ayuu ku wariyey. Nabigu wuxuu ahaa yatakhallalu Asafa ee yudhibu khalalah, safka khalalkiisa iyo duldulaalkiisa yuu tiri jiray oo baabi'in jiray. Yata'ahamu iyo yataxanafu iyo oo kale wey, dembigu iska ilaalin jiray, soo maa? Saf asaga daba taagan inuu khalal iyo duldulaal yeesho yuu iska ilaalin jiray. Min saa'iri atraafi, jiha kasta safka ka simi jiray, xaggan ku aadan keliya maha, waa barbar kasta. Xabadka iyo gacmahuba gacan marin jiray biyadihi lkariimati, barkood marka kale siuu samtiga iyo simanaashaha uga bixin. Wuxuu dhihi jiray: ha isdabamarin, ha bitaqadumi wata'ahuri fi saf, taa ha isku dabamarin, ha isku khilaafina. Hadday taa imaato waxaa imaanaya qalbigiinuna inuu iskhilaafo. Wuxuu odhan jiray: in Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna, waxay ku salliyaan cala sufuufi aluwal, safafka hore, safafka hore ay ku salliyaan. Macnaha Ilaahay waa u raxmanhayaa oo waa ka raadli noqon hayaa, malaa'igtuna dembi dhaaf ayay u weydiinaysaa oo waa u ducaynaysaa sufuufta hore, safa safku ka horeeyo, kuwa dambe ee ta'ahurka iyo cajiska muujinaya maya. Xadiidku waa sugan yahay. Wacan ibni Cumara radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaal, Aqiimu sufuufa, sufuufta ooga, waxaaduu bayna almanaakib, garbahana sima, wasuddu lkhalala, dulduleelka shara, walliinuu u jilcanaada, biaydi ikhwaanikum, walaalihiin gacmahooda u jilcanaada, walaa tadaruuha tegina furujaatin, dulduleel, furujaatin, meelo banbannaan, lishaytaan ha uga tegina. Waman wasala, ninkii xidhiiriya, safan wasalahu Allah, Ilaahay baa xidhiidhiya. Waman qataca safan, saf ninkii gooyo, qatacahu Allah, Ilaahay baa gooya. Rawahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiix. Oo fiirsa xadiidka, aqiimu sufuufa buu nabigu leeyahay. Erayadan marka safka lagu simo dhan way sugan tahay, nabiga ka sugan tahay, ilaa ereyga ah in Allaha laa yanduru ila safwi alacwaj. Erigii Nabi Maxamed ma dhihin, wax nabiga laga dayanaya ma aha, meel laga keenin lama yaqaan. Safka in la simo waa muhim, intanoo fadli uu leeyahay, laakiin in Allaha laa yanduru ila safi alacwaj waa waxuun la iska dhaxlay oo meel laga keenay aan la garanaynin. Aqiimu sufuufa, sufuufta sima, waxaaduu bayna almanaakib, garbahana isku aadiya, khalalka waa dulduleelka sharac, liinuu biaydi ikhwaanikum, walaalihiin gacmahooda u jilcanaada. Markay safka simhayaan, marna hore kuu soo riixi, marna gadaal bay kuu riixi. Dhagaxa iska dhigin, ku dheg buu ku dhihi, saasuu kuu qabani, la soco asaga. Dhagaxa iska dhigin, meeshoo bannaan ha is adkaynin, lugaha ha kala waasicinin, nin la wadwadi karo, la celcelin karo noqo wey. Sheekh, yani culimmadu qaar xaqa ku adag baa jire, annaga dabaqadii culamadaanadii ahayd, marka safka xoog buu ku simi jiray, ninkii is adkeeyana safka dhan buu ka bixin jiray, intuu qaadaadka qabto dhihi jiray, bax khayr oomaada imaanin mafsidiyo. Marka waxaa la rabaa in lagu celcelin karo, kolba dhan lagu wadwadi karo. Waliinuu biaydi ikhwaanikum walaa tadaruu furujaat, furujaadha uga tagina lishaytaan. Furjadu waa meesha qof uu istaagi karo, khalalkuna waa meesha qof uu istaagi karin laakiin duulasho wey. Marka maxaa la rabaa? Khalalka waa laisku dhoweyn oo fiirso, furjadana qof baa lasoo gelin. Dadka hadda waxay samaynayaan meeshii khalalkahayd bay qof soo gelinayaan, markaasa waxaa dhici dadku inay iskor fuulaan oo ay isdhibaan oo khushuuci baa uu tago. Wadaadba wuxuu dhihi jiray nabigu taqaala wuu yidhi, taraasu buu yidhi, tadaayaqu ma dhihina, naga daaya dhib ku dhihi jiray, tadaayaqu iscidhiidhiya oo yani ma arag. Kuwa hadda gomaduu gomadda ku dhejin jiray intay qaateen kaa murxinaya anqawyada maanta dhan kugu qaraaxaya, saasuu lugtiisi dhan buu ku saaraya. Kuwaasna waa un tashadudkoodii iyo yani ma tanatucoodii wey. Lugaha in laisku dhajiyaa la raba, xaggana aanan la isdhibin. Qofku inuu ku dareemama lama rabo, culayskaada iyo dhibkaada oo khushuuca aad ka tabisa lama rabo. Walaa taduru furujaatin lishaytaan. Nabigu wuxuu waman wasala safan wasalahu Allah, ninkii saf xidhiidhiya Ilaahay baa xidhiidhiya, Ilaahay baa xidhiidhiya. Waman qataca safan qatacahu Allah, Ilaahay baa gooya ninkii saf gooyo. Oo xidhiidhintu waxay noqon kartaa safkii oo dhammaystir u baahan inaad ku damba bilowdo, waxay noqon kartaa goyn wey. Haddaad safkii aad dhammaystirto waa xidhiidhin wey. Safkii baa furjo ka bannaan tahay, furjadii baad buuxisay, xidhiidhin wey. Waad buuxin weyday, goyn wey. Safku waa kala go'an yahay, labada ruux intiisan is haysanin safku waa kala go'an yahay, kala goyn wey. Meeshii khalalka ahayd baa isku soo dhawow oo isqabsadaa la yidhi, waa diiday oo khalalka shaydaanku ka soo galahayay, nin gooyaa tahay, goyntu intaasoo dhan ba way ku sugnaysaa. Marka xadiidku ciid adag bay culimmadu ku tilmaamahayaan baa layidhi, oo warkan khabarna waa loo qaadan karaa, habaar Nabi Maxamed uu ka habaartamayna waa loo qaadan karaa ogow, oo la dhihi karaa waman wasala safan, ninkii xidhiidhiyo, wasalahu Llahu, Allah xidhiidhiyo, Nabi Maxamed baa yaa ducaynaya. Waman qataca safan, ninkii gooye, qatacahu Allah ha gooyo, Nabi Maxamed baa habaartamaya. Marka hawshu ma sahlana meeshaa ku jirto wey. Rawahu Daawuud biisnaadin xasan. Wa can Anasin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaal: rusuu, isku dhejiya, sufuufakum, sufuuftiinna isku dhejiya, waqaaribuu baynaha, isu dhoweeye, waxaaduu isku aadiya, bilacnaaqi, qooraha isku aadiya. Fawaladii sayidkii baan ku dhaartay, nafsii naftayda biyadihi awoodiisa ay ku jirtaye, inii anigu la ara shaytaana, shaytaan baan u joodaa, yadkhulu xaaluu gelayo, min khalali saf, safka dulduleelkiisa uu ka soo gelayo, kaannahaa xaalaad moodo alxadafu, ariga xadafka la yidhahda gaagaabana yaryar aad moodo. Culamadu baraar bay isaga laqban jireen. Xadiidun saxiixun wey, rawaahu Abu Daawuuda baa wariyey, biisnaadin saxiixin buu ku wariyey, isnaadku calaa shardi Muslimin ah. Anas baa laga warinaya, nabigaa yidhi: sufuufta raseeya, macnaa khalal iyo farje midna ha u samaynin isqabadsiiya wey, kaannahum bunyaanu marsuus.
Dhista markii la isku dhisahayo waa la isku dhejiyaa, saasoo kale. Waqaaribu baynaha, isu dhoweeye. Waxaadu bilacnaa, qoorta isku aadiya, ha kala hormarina qoorta iyo garbaha, meelaha in la simo, gomadaha ayay ka mid tahay. Nabigu ku dhaarta, wuxuu Ilaahay baan ku dhaaranayaae, Ilaahay ilahan ku dhaaranayaae, shaydaan baan u joodaa isagoo meesha duleelka ah ka soo gelay, waxood moodo si u soo xuluulinhayo ariga xadafka la yidhaahdo, si u xuluushoo kale. Arigo dhan ba xuluusha lagu yaqaana, laakiin kaas asaga xadafka la yidhahdo kuma sii jiraba. Rawa Abu Daawuuda biisnaadin calaa sharti Muslim. Sheekhaa fasiray raximahu llahu tacaala wuxuu yihi: alxadafu bixaa'in la aqriyo muhmala la dhibic tiray, wadaalin mucjama maftuuxatayn, xadaf labada waa la kordhabaya, uma faa'in la aqriyo ayay ahaatay, intaasay ahaatay xadaf. Wahiya iyaduna hanamun ari wey, suudun madmadow, sigaarun yar, takuunu bilyaman, Yaman joogto, Yaman joogto. Waa ari yar yar oo gaagaaban oo madmadow, macnaha ma cadda wey, guduud buuba u badan yahay. Waa ari rii oo gaagaaban aad u baryari wey. Wa canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, dhogorna male ariga dhogorta leh, Soomaali baba ku arkahayeen, ari cadbeedna wayba dhahaanba, meel arbacadkii ka keeneen ma aqaano. Wa canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: atimu safa, safka dhammaystira, almuqadama ee la horumariyey, uma aladii kii dhammaystira yeliihi la xidhiidho, famaa kaana min naqsin, wixii nusqaana, falyakun fi safi almu'akhari, safka la dib mariyey ha ahaado. Rawahu Daawuuda biisnaadin xasan. Waxaa laga warinayaa canhu can Anas, Anas baa laga warinaya, nabiga ale sala allahu alayh wasalam: atimu safa almuqadam, safka hore dhammaystira, si fiican u dhammaystira, dulduleel iyo midna ha u yeelina, kala dheeri. Waxaad haddana dhammaystirtaan safka ku xiga, wahaakada haddana safka ku xiga, saa u sii wada. Hadday saf uu isdhimayo, safka u dambeeya haas dhigo, maxaa dadka gadaal ka imaanaya yaa buuxinaya. Laakiin kii hore hadduu asagoo dhimo ku dambe la bilaabo, maya, taa sunnadii ma aha markaas wey. ومن هذا الحديث الصريح في إتمام الصف الأول والثاني أخذ أصحابنا yay ka qaateen qowlahum yusanu itmaamu الصف الأول ثم الذي يليه xataa laa yabqa naqsun fii gayri الأخير, ilaa isdhimid safka dambe waxaan ahayn uusan ku jirin. Wa fiihi ana man waqafa fii safin qabla itmaami maa qablah, saf buu bilaabay, safkii horan dhammaystirayn, kaana muqasiran taarikan lisunna, waa gabood falay, sunnadiina waa ka tegey, fayafuutuhu fadlu ljamaca. Ninka asaga jamacadii fadligeeda baa dhaafay hadduuba xidho asagoon saf ku jirin, hadduuba xidho markaana qof aan soo jiidanin safkii jamaacada, karaha mufawita lifadiilati ljamaaca ayay arrintan noqonaysaa wey. وعن caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: in allaha, Allah iyo wamalaa'ikatahu yusalluuna, waxay ku salliyaan, calaa mayaamini sufuuf, sufuufta dhankeeda midige. Rawa Abu Daawuud baa wariyey, biisnaadin buu ku wariyey, isnaadku calaa shardi Muslimin ah. Wa fiihi rajulun baa ku jira mukhtalafun fii tawhiiqih, tawhiiqiisa la isku khilaafay. Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyaan, Ilahay salligiisa waxaana yidhi raxmad iyo ridaa wey, raxmad iyo ridaa wey. Malaa'igta salligeeduna waa istikfaar iyo ducaa wey. Waxay marka intaa u sameeyaan sufuufta dhanka midige jira, asufuuf alatii fii maymanati alimaam, imaamku waa sii joodaaye, dhanka midige imaamka sufuufta ka jiro, markaan saan u fadhino sufuufta dhankana wey, kuwaasay ku sallinayaan oo fadli badan waaya. Macnaha waxaa weeye meeshaas waxbaa ku jira, nugtaa ku jirto. Imaamkii baa istaagay, safkiis waa daba istaageen, si siman bayna u daba istaagan yihiin, si siman yay u daba istaagan yihiin, ma kala dheero. Qaybta xagga ka jirta qaybta ku adeeg way siman yihiin, si siman baa imaamkii loo daba taagan yahay. Safkii xaggaa bidixna waa ka bannaan yahay, xaggaa midigna waa ka bannaan yahay. Xagga midigaad buuxinaysaa fadli badan marka ayada. Laakiin hadday safku dhankan uu u dheer yahay midige oo dhankaa bidix uu bannaan yahay, inaad midigta ku sii wado, maya, sunnadu ma aha. Isu dheelitir, dhankaa midige bidix buux. Marka waxaa la rabaa safku inuu mar kastaba laba sunno yaa jirta oo isqabanaysa. Labada sunno mid waxaa mahay tawsiit limaam, wuu noo iman doona, xadiis baa ku iman doona, imaamka in bartamaha lagu aadiyo, safka bartamihiis oo dhan aan looga badanin, iyo dhanka midigoo fadli badan, labadii baa isqabanaysa. Marka in laisla wadaa la rabaa. Intii safka uu siman yahay, imaamka oo dhexbartanka ku aadan yahay, dhanka midigaad u soconaysa. Intii dadku dhanka midiga u badan yihiinna, dhanka bidixaad u soconaysaa oo fadli badnaanaysa. Labadaba xadiis baan haddana ku soo aroortay oo in haddii dhanka midiga loo bato, dhanka bidixa la buuxiyo, nabigu waaba ka duceeyeyba, waaba ka duceeyey.
Abu Daawuuda biisnaadin calaa shardi Muslim, wafiihi rajulu lam mukhtalafun fii tawhiiqihi, nin laisku khilaafay, Mucaawiyatu bnu Hishaam baa la yihahdaa. Qaala Ibnu Maciin: Mucaawiyatu bnu Saalix waa saalix, waa xadiidkiisu xasan wey, walaysa waa saalix, waa nin wanaagsan, walaysa bidaka, meeshaana ma sii jiro, ma sii ridna, ma sii ridna, macnaha lama dhihi karo waa hiqatun habtun weeye, lama dhihi karo. وفي التهذيب للذهبي وقال فيه أبو داود إنه ثقة، أبو داود baa tawhiiqiyey. وقال يعقوب بن أبي شيبة كان من أعلمهم بحديث شريك هو وإسحاق الأرزق labadaas. قال المصنف في الخلاصة إمام النووي: فيه رجل مختلف فيه، وصححه أبو القاسم الطبراني ayaa tasxiixiyey، وأشار البيهقي إلى تضعيفه والمختار. Meeshaasaan ku soo socday sheekha wuxuu leeyahay shaarixu tasxiixu baa mukhtaar ah, falam yudkar maa yaqtadii dacfan, wax daciifnimo keeno ninkani laguma sheegin, laguma sheegin. قال المصنف في الخلاصة: وفيه رجل مختلف، وصححه أبو القاسم الطبراني وأشار البيهقي إلى تضعيفه والمختار تصحيحه. Yaa warkaa wata? Ma aha shaarixa, waa Imaam Nawawi, maadaama intaha uu yiri ka bax. Marka xadiidku waa saxiix, ugu yaraan waa xasan. وعن البراء ayaa laga yiri radi Allahu canhu qaala: kuna waxaan ahayn idaa sallaynaa haddaan tukanno khalfa الnabiy, nabiga gadaashiisa sala Allahu calayhi wasalam, axbabnaa waxaan jeclayn an nakuuna inaan ahaano can yamiinihi dhankiisa midige, yuqbilu xaal uu nagu soo aadinayo calayna annaga biwajhihi wejigiisa, oo fasamictuhu waxaan maqlay yaquulu asagoo odhanayo: rabbi yaa rab, qini iga ilaali cadaabaka cadaabkaada yowma maalinta tabcathu aad soo saarayso, ay tajmacu aad kulminayso cibaadaka addoommahaada. Rawaahu Muslim baa wariyey. Baraa baa laga wariyeyo waxaan jeclayn markaan nabiga la tukanayn oon salaada ku xidhayno, sallayna khalfa alimaam, fiihi alimaa ilaa nadbi ta'ahuri lma'muumi can ilimaam, imaamka in waad ka dambaynayso. Wain kaanat ilmusaawaatu lahu fi lmowqifi laa tubtilu salaa, in lala simanaado nabiga salaadaba yay burinine. Hadda dadkan waxaan ku arkay gadaal ka imaaday, markii laba qof ay yihiin imaamka jag way la simayaan, cidhibtay la simayaan. Waa karaaha mufawita lifadiilati aljamaca cindana, karaaha oo jamaacada fadligeeda burinaysa. Waa waxaa laga cidhibtaadu abad garab taagnaatid markaad laba tihiin, ugu yaraan cidhibta kaga dambaysaa la rabaa. Imaamka gadaashiisaba haddaan ku tukanayno, waxaan jeclayn inaan xagga midig, safka dhankiisa midiga aan ku tukanno, markuu salaada ka baxo hanugu soo aade. Oo nabigu waxaad fahmaysaa marka ayada xadiidkan siduu caddaynayo, markuu tukado hadda mixraabkii waa kan dhankeenana waa tukaday, salaaduu ka baxay, nabigu xaggan u joodsan jiray, marka xaggan u soojin jiray, markaasuu dhankan garabka wuxuu ku aadinayay dadkii ku aadanaa, dhankii bidixi jiray waaba kasii joodsayba, dadkii midigka jirayna wejigii buu siiyey, si wejiga uu u siiyo saasuu yeeli jiray sal alay wasalam. Aqbala calayna biwajhina waa la wariyey, intuu isu wareejiyo uu ku joodsado dadkiina waa la wariyey, labadaba sunno wey. Fiqigan wuxuu waxaa sunna uu dhahaa middan hadda xadiidkan yaa sunna buu dhahaa. Waxaa sunnaha markii salaada laga baxo imaamku inuu midigta dadkii asaga ku aadanaa garabka midiga siiyo, dhankaa midigta dadkii ka jirayna wejiga uu ku aadiyo, saasaa sunna ayuu fiqigeenu dhahaa. Marka maalin maalmaha ka mid wadaad baa meel aan masaajid ahayn dad ku tujiyey, markuu salaada ka baxay uu sidii yeelay, xaggan u jeedsaday. Nin baa ku qabsaday safka ku jiray oo yidhi: fadhigan aad fadhiisatay ee meeshaa aad aadisay xaggeed ka keentay? Mubtadic baa tahay buuri, waxaan diinta ayna dhigin oo xadiidka rasuulka uu sheegin baad samaynaysa. Heer waxaan la joogaa maanta qofku wuxuusan garanaynin oo dhanba uu bidca ku xukmiyo, wuxuusan garanaynin oo dhanba. Waxaa fiican wixii aad inkirto inaad tiraahdo: war waxaan madiin ahaan bay u jiraan, haa bal ii faa'iidee. Qofka inaad saa tirahdaa fiican. Rawaahu Muslim, Imaam Muslim baa xadiidka isaga ah wariyey. Yuqbilu calayna biwajhihi. Walaa mukhaalafata bayna hada alxadiidi wa xadiidi Ibni Maaja: man camara masiirata almasjid, maysarata almasjid, masjidka xaggiisa bidxe, safka xaggiisa bidxe ninkii camiro, kutiba lahu kiflaani min alajr, laba nasiibo waaweyn oo ajira yaa loo qoraa. Xadiidkan uu soo aroray, safka dhankiisa bidxe ninkii camira laba kifli oo ajira loo qoraa. Kana muxuu leeyahay? Si wejiga noogu soo aadiyo iyo xadiidkii ahoo Ilahay malaigtiisa waxay ku calaa mayaamini sufuuf isdiidi maayaan buu sheekhu. Limaada waxay isu diidi waayeen? Liikhtilaafi zamanihima kama qaala almuxadithuun, wadalika annahu lama xatha cala tayaamuni Cumirat jihat lyamiin. Markuu xagga midiga nabigu dadka ku booriyey safka midigtiisa, yaa dadkii o dhan midigta isugu tageen. Wasdaxamuu caleyhi, halkii bay isku cidhiidhiyeen. Fatacadalat ilmaysara, safkii bidixiisiibaa dad la'aan noqday. Faqaala dalika, markaasuu yidhi nabigu, xaggaa bidixana ninkii camiro laba aji buu qaadanaya. Marka nabiga waxaan maqlay isagoo markaas markuu xaggaa u jeedsado wuxuu afka ku dhadhaqaajin xataa waa la arkaya, dhegtaa loo dhigaya. Marka asagoo leh rabbi qini cadaabaka yowma tabcathu cibaadaka, nabigoo leh ayaa maqlay. Wuxuu ku jirataa adkaarta bacda salaa, salaadda markii laga baxo bacdigeed la akhriyay, ducadan ku jirta, ducadan ku jirta. Alciz bin Cabdisalaam ee kutubtiisa aad ugu dhiga ducadan iyada, dadku ma wada yaqaanaan, waxay akhriyaan un adkaarta kale ah, yani ma artahay allahuma anta salaamu iyo. Rawaahu Muslim. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال, Aba Hurayra wuxuu yihi, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: wasidu limaama, imaamka bartameeya, wasudu lkhalala, dulguduleelkana shara. Rawaahu Abu Daawuuda. Imaamka bartameeya, ijcaluu mowqifahu wasta almusalla, meesha lagu tukanaya kala bartankeeda istaajiya. Liyaqifa alma'muumuuna can yamiinihi wa can yasaarihi, si siman si ay u istaagaan dhanka midige dhanka bidixe ay uga istaagaan. Hadda masaajidkeennan waxaan jeclahay inuusan ahayn kala bar, inuusan ahayn imaamku xagganaa yar, xagganaa badan. Markii barxada lagu tiriyo xaggana badan. Marka wasidu limaama wasudu lkhalal, rawaahu Abu Daawuud. Bartamaha lagu aadinaya. Rawaahu Abu Daawuuda baa wariyey. Wasudu lkhalal bianlaa yabqa hamata maa yasacu musalli, wax qof musalli a deeqi kara waa inuusan baaqi ahaanin. Madaakhil shaytaan o dhan in la xidho wey. Baabu fadli sunani raatiba, sunooyinka raatibada fadligooda, maca alfaraa'idi, wa bayaani aqaliha wa akmaliha wamaa baynahuma. Sunnooyinka inta u yar iyo inta akmalkeeda ah yaa la caddaynaya. Sunnooyinka mu'akadaadka ah iyo kuwa hayru mu'akadka ah iyo inta dhexdhexaadka ahoo labada dhinacba u dhexdhexaysa, sunnooyinkii rawaatibta ay salaada raacayay yaa lagu sheegaya. Can ummi lmu'miniina baa laga wariyey, Ummi Xabiibata ahayd, Ramlata binti Abi Sufyaana ahayd, radia allaahu canhuma. Ayadii aabaheed Allah ka raa. Abi Sufyaan markii dambe saxaabi buu noqday. Haddii ninkii intaad ogeeda dhiba nabiga mariyey, khayr buu ku dambeeyey. Qaalad waxay tihi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, isagoo odhanayo ayaan maqlay. Abu Sufyaan qulaqadu ka mid ahaa iyo kabihiisa ma gaadhid sheekh, kabihiisa boorkooda xataa ma gaadhid. Maa min cabdin, addoon ma jiro, muslimin muslima, yusallii lilaahi tacala, ilahay u tukanhayo, kula yowmin, maalin kasta, 12 rakca, 12 ragcadood, tatawucan oo sunno ah, hayra alfariidati, aan farad ahayn, ilaa bana allahu tacaala lahu, ilaahay wuxuu uga dhisaa asaga, beytan buu fi ljanna, jannada uga dhisaa. Aw ilaa buniya lahu, waa loo dhisaa, beytun baa loo dhisaa, fi ljanna, jannada looga dhisaa. 12 ragcadood oo sunno ah ninkii tukado aan farad ahayn, kula yowmin, 24 sac kasta, 24 sac kasta, 12 ragcadood sunno aan farad ahayn buu tukaday, guri baa jannada Ilahay uga dhisaya ama guri baa loo dhisaya. Waa shaku raawi, haddii la majhuuliye xataa faacilku lilcilmi baa loo ogaa loo gooyayoo waxa halkaa uga dhisahayo waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka xadiidku wuxuu tusayaa ama raatiba ha ahaato ama raatiba yaysan ahaan, aduu 12 ragcadood ugu yaraan sunnadooda inay ka yaraanin. Haddaa 12-ka ragcadood sunnadooda gaarsiitana, yabahan baa ku yaalla iyo khayrkan, taasuu ishaaraya. Rawaatibta keliyaba ma aha. Rawahu Muslim. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم baa tukaday, ragcatayni, laba ragcadood oo qabla duhri, duhur ka horeyso, iyo waragcatayni, laba ragcadood, bacdaha, duhur ka dambayso, waragcatayni, laba ragcadood, bacda aljumuca, jumcada ka dambayso, waragcatayni, laba ragcadood, bacda almaqrib, maqrib ka dambayso, waragcatayni oo bacda alcishaa, cishaha ka dambayso. Muttafaqun calayh. Bukhaari Muslim baa xadiidka isaga wada wariyey. Madhabteenu siday qabto, salaadaha sunnooyinka rawaatibta ah waa 20 ragcadood, 20 ragcadood wey. Kuma jirto, inkastoo ay ku jirto rawaatibtu isaga tirsan yahay la dhaho, haddana sunno mustaqila loo xisaabaa watarka. Duxadana kuma jirto. Salaadaha kale shanta salood qaarna ka hormarayaan, qaarna kadib marhayaan, waa 20 ragcadood, 10 baa mu'akada. Marka hadda xadiidkan muxuu kuu sheegay? Laba ragcadood oo duhur ka horeyso ee laba ka dambayso waa afar ragcadood, waa mu'akadku, waa sax wey. Laba ragcadood jumcada ka dambayso waa mu'akad iyaguna. Laba ragcadood oo maqribka ka dambaysa, laba ragcadood cishaha ka dambaysa. Marka meeshan waxaan lagu sheegin Labadii ragcadood oo ka hormaraysay salaada subax ayaan lagu sheegin. Ka xadiid gooni ah ayay ku soo aroorto, way inoo iman doontaa, wey inoo iman doontaa. Ragcatayni qabla duhri wa ragcatayni bacdaha, waa afar ragcadood. Jumcada intoo kalea loo rabaa, laba ragcadood ka horeysa, laba ragcadood ka dambayso, ayadii duhurka la kala tirin maayo, ayuunba ayadaa loo rabaa. Labadii ragcadood ee jumcada ka dambaysay baa la sheegay. Kuwa duhurka ka horeeyo, jumcada ka horeeyo laba ragcadood ah, waa khilaaf baa ku jiro, khilaaf baa ku jiro. Laakiin sida muctamadka ay jamaahiirtu culamadu u badan tahay, jumcada laba ragcadood baa ka horeysa oo mu'akada, laba ragcadood bay ka dambaysa. Waxaa u daliila xadiid noo iman doono, bayna kulli aadaanayni salaa la odhan doono, laba aadaanoo kasto, aadaan iyo caqiimad kasta salaad baa u dhexayso. Xadiidkaa daliil u ah. Waxaa daliil u ah xadiidkii nabigu khudba akrinaya nin uu soo galay oo ninkii uu ku yidhi, hadda inta kalitaankaadan ka horeeya ma tukatay? Buu yidhi. Maya. Istaagoo tuku yidhi nabi sal alay wasalam. Laba arrimood way tusayaan inay taxiyatulmasjid laba ragcadood ahayn. Mid waa mid horta uu fadhiistay ninku, fadhigi bacdigeed baa kac la yidhi. Taxiyatulmasjidna sida culammadu u badan tahay fadhigay ku tagtaa. Waa mid. Midda kale, intaadan soo gelin ma tukataa la yidhi. Masaajidka intaan la soo gelin taxiyatulmasjid ma jirta. Haddii macnaha raatibadii jumcadu ay lahayd horey ma usoo tukatay? Waay maya, horey uma soo tukanin. Hadda istaagoo tuko. Ilaa sideed daliil baa yidhahday, waana laga doodahaya, waa la diidayaa. Maxaa yeelay qofku sheekhiisa wixii uu diiday inuu iska diido yaa hadda diin ahaan u socoto. Waragcatayni bacda almaqrib waragcatayni bacda, hadda sideed ragcadood baad haysaa. Labadii ragcadood salaada subaxda ka horreysay unbaa ka dhiman meesha mu'akadaadka. وعن عبد الله بن مغفل baa laga weriy radi allahu canhu qaal qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam bayna kulli aadaanayni, laba aadaanoo kasta waxaa ahaaday dhexdood salaatun salaad. Laba aadaan, aadaan waa kee? Waa midka hore. Ka dambana waa kee? Waa aadaanka dambe iqaamada ah, iqaamada ah. Fiihi taqliibun baa ku sugan alaadaan, taqliibu laadaani lisharafihi cala aliqaama. Aqimidii iyo aadaan loo bixiyey, magaca aadaankaana la qaatay, baabu taqliibka xagga aadaanka la qliiba magaciisa la qaatay, waa ka sharaf badan yahay iqaamada. Salaatun salaad sunnaha udhexaysa laba aadaanoo kasta. Marka meesha maxaa ka soo baxaysa? Salaaddii jumcada aadaankeedii aqimadeedii sunna ay jumcadu leedahay ka horeysa wey. Salaaddii maqribna waa saas oo kale, salaaddii casarna waa saas oo kale. Waxaasoo dhan baa ka soo baxaya. Mar kastoo la aadaamo intaan la aqimin sunno raatiba ah ayaa meeshaa ku jirta. Mu'akad way noqon kartaa, hayru mu'akadna way noqon kartaa, sida casarka iyo maqribka oo kale. Sunnooyinka ka horeeya casar iyo maqrib mu'akad ma aha. Bayna kulli aadaanayni salaah, bayna kulli aadaanayni salaah. Qaala fi thalitha, maradii saddexaad buu yidhi liman shaa, waa ninka doono. Muttafaqun calayhi. Almuraadu bilaadaanayni alaadaanu waaliqaama, aadaanka iyo aqimidda weeyaan. Markuu saddex goor ku celiyey ayaa nabiga wuxuu ka yaabay in loo qaato waajib, aadaan iyo aqim kasta dhexdoos in la tukado inay waajib tahay in loo qaatuu ka yaabay. Markaasuu waajibkii wuxuu kaga sarfiyey liman shaa. Waajib xatmi ah ma aha, waa ninkii rabo oo khayr iyo thawaab inuu badsado raba weeyaan. Baabu ta'kiidi ragcatay sunnati subxi, salaada subax labada ragcadoodee ay leedahay adkaanta ay adag tahay, fadligooda aada u adag way, fadli badan ayay leeyihiin. Maa yadullu calaa ta'akudihima min ficlihi sala allahu calayh wasalam wa qowlih. Labada ragcadood in aad loo adkeeyey sunanimadooda waxaa tusaya qowlka nebiga iyo ficilka nebiga. Can Caaishata laga wariy radi allahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu laa yadacu ku aan ka tegin arbacan afar ragcadood qabla duhri iyo waragcatayni laba ragcadood oo qabla alghadaati fajarka salaadiisa, subaxa salaadiisa ka horeyso. Rawaahu lbukhaariy. Qabla salaati alghadah wey. Afar duhur ka horeysa nabiga kama tegi jirin, labada ragcadood salaada subaxa ka horeysana nabigu kama tegi jirin. Marka labada afarta ragcadood duhur ka horeysa la wada tukan maayo, labaad gooni u tukan, haddana labada kale ayaa tukanaysaa. Xadiidka marka hadda wuxuu ishaarayaa afarta ragcadood duhur ka horeysa inay mu'akad yihiin. Walmacruufu fi kutubi lfiqhi waxaa weeye ana almu'akada minha hintaan, duhur wixii ka horeeyo mu'akada waa un labo. Wakaanahu lixadiiثin aakhara warada bidalika fiihi takfiifu amri hintayni bitarkihima axyaanan. Xadiid kale inuu kusoo arooraa dhici karta oo afartaa ragcadood laba ka mida inuu nabigu marmar ka tegi jiray. Marmar hadduu ka tegay ma adka markaas. Wahada warkan hadda Caaisha ay leedahay maba ka tegi jirin waa bixasabi maa ra'atu Caaisha, waxay intay aragtay ka warramaysaaye ficilkii guuda nabiga kama warramayso. Intay aragtay nabigu isagoo tukanayn bay arki jirtay, saasay ka wadaa.
Wa canha Caaisha waxaa laga wariyey qaalad waxay tiri: lam yakun inabiyu, nabigu ma ahayn, calaa shayin shay oo min annawaafili sunnooyinka ah ashadda ku kaga daraasho badan tacaahudan ilaalinta minhu nabiga kaga daraasho badan calaa rakcatay lfajri, fajarka labadiisa ragcadood. Muttafaqun calayhi. Shay sunno ah oo nabigu si u tacaahud u tafaqudo uu u ilaaliyo uu u tabo oo ma tukaday, maan tukano, ha la tukado, suu yani ugu dadaalahayo, shay sunno oo labadaa ragcadood ee salaada subax ka horeysa uu ugu dadaali jiray ma jiro wey, ayuu aada ugu dadaali jiray. Muttafaqun caleyh. Wa canha Caaisha waxaa laga wariyay can nabi qaal: rakcata alfajri, fajarka labadiisa ragcadood, khayru min addunya, adduunyada iyo wamaa fiiha wixii ku dhex jiro o dhan way ka khayr badan yihiin. Labada ragcadood ee salaada sunnada salaada subaxa waxay ka khayr badan yihiin adduunyada iyo wixii ku dhex jiro. Waxyaabaha ay min aljamaadaati wa naxwiha wa khayr afcalu tafdiilin in quubilat bima fiihi khayrun kadikri, wa bimacnaa asli lficli in quubilat bima laa khayra fiihi min acraadi addunya wa zahratiha. Adduunyada waxa dhex yaallo labada ragcadood baa ka khayr badan haddaad tidhaahdo waxyaabaha khayrka ehe jiro ee adduunyada dhex yaallo waa khayr ayagu laftirkoodu, laakiin laba ragcadood baa kasii khayr badan yay noqon marka ayada, ayaguna waa khayr waana kasii khayr badan yihin. Lakin waxyaabaha adduunyada khayrka ahayn haddaad qaabiliso, ragcatay dunya khayrun, ayagaa khayra min addunya wamaa fiiha bay noqon. Adduunyada waxa ku dhex jiro ayagu baa khayra noqon marka ayaga, maxaa yeelay kuwa adduunyada iska ah keliya een khayrka ku jirin ayagu khayrba maba lahaba. وعن أبي عبد الله بلال بن رباح رضي الله عنه مؤذن رسول الله صلى الله عليه وسلم. بلال بن رباح ayaa laga wariyey radia allahu canhu, waa muadini rasuulillah, rasuulka ilahay muadinkiisii wey, sala allahu calayhi wasalam, annahu ataa rasuul allah, rasuulka ilaahay buu u imaaday sala allahu calayhi wasalam, liyu'dinahu, si uu u ogeysiiyo, bisalaati alghadaati, subaxa salaadiisii si uu u ogeysiiyo. Si uu u ogeysiiyo salaada subax inay gashay, liyu'dinahu bisalaati alghadaa. Fashagalat Caaishatu, Caaisha way mashquulisay, Bilaalan, Bilaal bay mashquulisay, biamrin, arrin, sa'alathu canhu, isaga ay wax ka weydiisay, xataa asbaxa, intuu ka waabariisto, jiddan, aad iyo aad. Faqaala Bilaalun, Bilaal baa wuxuu yidhi, faqaama Bilaalun baa istaagay, faaadanahu bisalaa, salaaduu nabiga uu ogeysiiyey, wa taabaca aadaanahu, aadaankiisana wuu israa raaciyey. Falam yakhruj rasuulu llah, rasuulka ilahi ma soo bixin sala allahu calayhi wasalam. Falamaa kharaja, markuu soo baxay, sallaa binnaas, dadkii buu tujiyey. Faahbara wuxuu u sheegay Bilaal hu nabiga ana Caaishata, Caaisho, shaqalatu, inay ku mashquulisay, biamrin, amarkoo sa'alatu ay weydiistay, canhu, asaga ay ka weydiistay, xataa asbaxa, ilaa waa bariisto, jiddan, aad uu waa bariisto. Wa annahu nabiguna abtaca calayhi, inuu ka dib dhacay asaga Bilaala, bilkhuruuji, bixiji uu kaga dib dhacay. Faqaala, yacni nabiy, faqaala wuxuu u yidhi Bilaal, yani waxaa laga wadaa annabiy wuxuu u yidhi sal allahu alayh wasalam, inii anigu kuntu waxaan ahaa, faqaala rakactu rakcatay ilfajr. Faqaala wuxuu yidhi nabigu markaas warkiisi waa gutay ninkii ahaa Bilaal. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, yani wuxuu ka wadaa raawigu annabiyu ka wadaa sala allahu alayh wasalam, inii kuntu waxaan ahaa rakactu ku tukanhaya ragcatay ilfajri, fajrka labadiisa ragcadood. Faqala wuxuu ya rasuul allahi, rasuulka ilaahayow, inaka asbaxtu, waad bariisatay, jiddan, aad baad u daahday. Faqala wuxuu low asbaxtu, haddaan waa bariisto, akthar, wax ka badan, mima asbaxtu, intaan waa bariistay, la rakactuhumaa, waan tukan lahaa, wa axsantuhumaa, waan qurxin lahaa, wa ajmaltuhumaa, waan qurxin lahaa, wa axsantuhumaa, waan hagaajin lahaa, wa ajmaltuhumaa, labada ragcadood waan qurxin lahaa. Rawahu Abu Daawuuda biisnaadin xasan. Bilaal marka nabigu inta salaamo yuu dhihi jiray, waqtigii baa la joogaa nabi allow, horuu ka aadaami jiray, saasaa caadiisa. Markuu xaafadii tegeyba Umuna Caaisha weydiisay arrin sharaxeedii iyo ka dhaadhicinteedii waqti ku qaadatay Bilaal waa daahay. Markii uu ka soo faaruqay Umuna Caaisha ayuu nabigii salaada u sheegay. Waa imaaday oo marka masaajidkii buu soo galay, aadaankii ayuu aadaamay. Ha aadaamay, qof daahay ahaan buu u aadaamay, aadaankii waa dareeriyey, si dhaqsuu ku aadaamay, waa shubay. Marka saasaana la rabaa oo qofku markii daha iyo wax ay imaadaan si loo dhararsado ama waqtigu ciriiri u yahay, aadaanku inuu aadaankii noocii hore ka bedelo waa muhim. Maalan khatiibkii baa dadka salaamay, asalaamu calaykum yidhi, oo kursiga ku fadhiistay. Aadaankaadii 4-ta 5 daqiiqa socon jiray inaad iska aadaanto ma ah. Khatiibkii waa kuu fadhiye, aadaan israacsan oo kooban inaad aadaanto wey. Aadaankii uu israaraciyey, markiiba ku dhaqsaday, nabigu ma soo bixinba.
Wuxuu ku dedejinaya dadka in salaada hore loogu imaado, maba soo bixin. Markuu nabigu soo baxay, dib ka soo baxay, ayuu dadkii tujiyey nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Bilaal markuu cudurtaay wuxuu: "Nabi Allow, anuu Caaisha ay mashquulisay, arrin ay su-aashay igu mashquulisay ilaa waagii aad uu iiga baryo, adigana waa kusii dartay oo markaan yani maaragtay aadaamay kabacdi waad naga soo daahday, waad naga soo daahday." Nabiga warkii qaatay, wuxuu yidhi: "Waxaan tukanayay labada ragcadood ee salaada subax ka horeyso." Marka rasuulkii Allah, haddii aadba tukatid inaad soo gaabisay ahayd, macnaha aad baad nooga daahday oo waagu u baryey. Markaasuu nabigu: "Low asbaxtu akthara mima asbaxtu la rakactuhuma." Intaan dahay in ka badan haddaan daho, aad waagu u baryay, xataa labadaa ragcadood muhimadda agtayda ay ka leeyihiin daraaddeed, hee waa tukan lahaa, waa wanaajin lahaa, waan qurxin lahaa, xuquuqda ay leeyihiin oo dhan baan u oofin lahaa. Laba ragcadood oo dheeldheela ama laga fududaanayo ma aha macnaha. Saasuu nabig sal alay wasalam. Baabu takfiifi rakcatay lfajri, fajrka labadiisa ragcadood oo la fududeeyo, wa bayaani maa yuqra'u fiihima, waxa lagu akrinhayo la caddeeyo, wa bayaani waqtihima, waqtigoodoo la caddeeyo. Marka salaadihii muakadka ahaa tobankiiba waad haysatay, afar sideed xal xadiidan ka soo qaadanay oo laba ragcadood duhur ka dambeeya ka horeysa iyo kuwa ka dambaysa waa afar, maqribka laba ka dambayso waa lix, cishaha laba ka dambayso waa sideed, labada subaxa ka horeyso waa 10. Tobankaasaa muakada. Hayr muakadkana muxuu kusoo bixi? 10 buu kusoo bixi oo duhur laba kale iyo laba kalea ka dambaysa oo hayr muakada, afar baa ka soo baxay. Casarna afar baa ka horeysa, waa sideed. Salaada maqrib waxaa ka horeyso labo, waa 10 soo maaha? Cishaha laba ka horeysa, waa 12. Hayr muakadku 12 wey. Markaas hayr muakadku waa 12, muakadkuna waa 10, waxay isku noqonayaan 22 ragcadood. Watarka iyo waxaad ku dartaa salaada duxada ku dar, salaatuleilka ku dar, alaab baa soo baxaysa iyo yani sujuud fara badan, rukuuc fara badan baa soo baxay markaad dadaalaysa wey. Baabu takfiifi ragcatay ilfajri, la fududeeyo. Waa tukani salaada subax laba ragcadood ka horeysa, waadna fududayn. Can Caaishata waxaa laga yiri radi Allahu canha ana nabiya, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yusallii ku tukado ragcatayni, laba ragcadood, khafiifatayni, fudfudud, bayna anidaa'i, aadaanka iyo waliqaamati, aqimida intuu udhexayso, oo min salaati subxi ka ahaaday. Muttafaqun caleyh. Nabigu wuxuu tukan jiray laba ragcadood oo fudfudud oo u dhaxaysa aadaanka iyo aqimidda salaada subax loo aadaamay loo aqimay doono. Salaada subax aadaanka loo aadaamay iyo aqimka loo aqimi doono dhexdooda laba ragcadood oo fudfudud ayuu tukan jiray. Muttafaqun caleyh. Labada ragcadood oo ka horeysa salaada subax waa la gaabiyaa. De gaabinta taan naqaano gaabin mahe ogow, gaabintii culimmada iyo shareecadu ay taqaaneen wey. Waxaan hadda aan anagu gaabin u naqaano gaabinba maaha, waa ciyaar wey. Adaaba gaabinta lagu sheeys tahay, adaaba xadiidka soo socdo iyo xadiidka soo socota ka fahmi doona insha Allahu tacala. Salaada maqrib labada ka dambaysana waa la dheereeya ilaa dadka masaakil ay ka kala tagaan oo cishihiiba uu soo dhowaado, masaajidka khaaliga ka noqdo, in adiga lagu jiraa la rabaa, siduu nabigu yeeli jiray sala Allahu alayh wasalam. Wa fii riwaayatin lahumaa, Bukhaari Muslim u sugnaatay, yusallii wuu tukan jiray ragcatay ilfajri, fajrka labadiisa ragcadood, fayukhafifuhumaa, wuu fududayn jiray, xataa aquula, ilaa aan dhaho, hal qara'a fiihima, ma akhriyey, biummi lqur'aan, faatixadii ma akhriyey. Wa fii riwaayati limuslim kaana yusallii, wuxuu ku tukado ragcatay ilfajri idaa samica aladaana, aadaanka markuu maqlo, wayukhafifuhumaa, wuuna fududayn jiray. Heer wuxuu gaarsiin jiray aan is dhaho, war faatixadii ma akhriyey, suurad kale iskaba dhaaf. Markuu aadaanka maqlo bacdigeed buu tukan jiray, waana fududayn jiray. Waxaad fahmaysaa gurigiisa inuu kusoo tukan jiray nabiga sala Allahu alayh wasalam, wayna iska tahayo. Waa kii xadiidka u ahaa, qofku salaaduu tukado waxaa u fadli badan midda uu gurigiisa yeelayo, ilaa midda waajibka ah mooyaane. Wa fii riwaayatin idaa talaca alfajru, fajarka markuu dhashuu tukan jiray. Waxay ishaarayaa salaada sunnada ah ee ka horeyso salaadaha la tukado shardigoodu waa waqti, ayagana waqtiga waa inuu galo. Waqtiga hadduusan gelin ma jirto sunnada ayada. Haddii aadaankii waa la horumarin, markii la aadaan haddana waa la iska sunnaysan, waqtiga weli ma gelin, khalaas, aadaankiina ma asixin, sunnadii ka horeysayna ma asixin. وعن حفصة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول: إذا أذن المؤذن للصبح، mu'adinku salaada subax hadduu u aadamo, wabada subxu, subxiina uu soo muuqdo, sallaa ragcatayni buu tukan jiray khafiifatayni. Muttafaqun caleyh. Waa inuu aadaamo, salaadiina ay ooganto la arko, markaa bacdigeed buu tukanaya. See u tukanaya? Khafiifatayni.
Wa fii riwaayati limuslim kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam idaa talaca alfajru laa yusalli ku aan tukan ilaa ragcatayni khafiifatayn, laba ragcadood oo fudfudud mooyeene wax kale ma tukan jirin. Labada ragcadood baa la tujiyay. Heer culamada qaar ay dhahaan labada ragcadood salaad ahayn maba banaanaba in la tukado, laakiin way bannaan tahay, laakiin waqtiga ku haya daraaddeed salaada sunnada unbaa meesha ku jirtee salaada subax ka horeysa. Wacan ibni Cumar radi allahu canhuma qaal kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yusallii min alleyli, habeenka uu tukan jiray, yusallii min alleyl, habeenka xadgiisa wuxuu ka tukan jiray mathnaa mathnaa, laba labo, wa yutiru birakcatin, ragcadna wuu ku watarin jiray oo min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa uu ka tukanaya xaggeeda. Habeenka laba labu salaada u tukan jiray, hal ragcadoo watar ahoo salaadii hore oo labalabada ahayd watarinaysa yuu gooni u tukan jiray. Culamada badankood saasay qabaan, xanafiyadaa diidan in hal ragcado gooni loo tukan karo. Wa yusalli ragcatayni, labadii ragcadood buu tukan jiray qabla salaati lghadaati, salaada subax ka horeysa. Wa kaana alaadaana, wuxuu aadaankii moodo biudunayhi inuu ku sugan yahay. Muttafaqun calayhi. Macnaha aadaanka saa markii looga baxaba hortuu ka gelayay, waxaad moodaa aadaankii oon dhammaaninba inuu gelayaad moodaa, oo aadaankii oo yani ma aragtaay aan dhammaanin, ama aadaankii oo dhegtiisa kasii dhawaaqaya oo weliba si fiican u dhammaystirmin. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان inuu yaqra'u ku aqriyo في ركعتي الفجر في الأولى, midda hore oo minhumaa labada ragcadood ka mid ah, quluu aamana billahi wamaa unzila ilayna, albaqara, aayat albaqara, baqara aayadeedii ayuu ku akrin jiray. Alaayata iska dhammaystiro, allatii aayaddaasoo fi lbaqarati, suurat lbaqara ku sugnayd ayuu ku akrin jiray. Wa fi laakhirati, midda dambayso, fi rakcati alaakhira oo minhumaa labada ragcadood ka midana, aamana billaahi washhad bianna muslimuun, labada ragcadood labada aayadood ayuu ku tukan jiray, aamana billaahi washhad bianna muslimuun. Wa fii riwaayatin wa fi laakhirati alatii wa fi laakhirati, ragcadda dambayso wuxuu ku tukan jiray allatii aayadii fii aali cimraana ku sugnaatay, tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Rawaahumaa, labada riwaayadood waxaa wada wariyey Muslimun, Muslim baa wada wariyey. Nabigu salaada subax labada ragcadood ka horeyso, ragcadda hore wuxuu ku tan jiray aayaddii suurat lbaqara ku jirtay, quluu aamana billahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaa Ibraahima waismaaciila waisxaaq wayacquuba walasbaati, aayaddii nooca ahayd waa taqaanaa. Ragcadda dambena wuxuu ku tukanayaa laba ragcadood, laba aayadood buu kula tukanaya, aamana billahi iyo washhad bianna muslimuun. Aayadda aamana billahi ka bilaabata iyo midda washhad bianna muslimuuna ku dhammaata, saa weeye macnuhu, gabagabadii saasuu noqonaya. Aayadda aamana billahi, qul aamana billahi, oo tii hore samida u ahayd, ma garanaysa, qul aamana billahi wamaa unzila calayna, calaynaa bay taa dhahdaa Aali Cimraan, aayadda wuu dhammaynaya. Wuxuu kaloo dhammaynhayaa ya ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum, ilaa dhammaadkeedu washhad bianna muslimuuna laga gaadho. Labada aayad buu ragcadda dambena ku tukanaya. Riwaayadda kale waxay leedahay tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana ayuu ku tukan jiray, oo markaa aamanaadii bay ka saaraysa. Wacan ibni Cumar radi allahu canhuma qaal ramaqtu nabiya, nabigaan ilaaliyey, aad aan u ilaaliyey oon u fiiriyey, shahran bil kaamila, yaqra'u xaalu aqrinayo fi ragcatayni, labada ragcadood oo qabla alfajri ah, qul yaa ayuha alkaafiruuna waqul huwa allahu axad. Labada ragcadood, ragcadda hore alkaafiruun buu bil kaamila ku aqrinay, midda dambena qul huwa allahu axad buu ku aqrinay. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Sunnaduna waxay tahay inaad isku darto, ragcadda hore maxaad ku akrini? Quluu aamana billahi iyo alkaafiruun. Ragcadda dambena waxaad ku akrini qul aamana billahi kowdheh, tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana kaamila. Ragcadda hore wuxuu ku akhriyey oo salaada subax sunnada ka horeysa ragcadda hore alkaafiruun buu ku akrinayay, ta dambena qul huwa allahu axad. Xadiidka noocaasa oo Abaa Hureyre uu werinhayo, bil kaamilan ilaalinhayay aan ahayna wuu ku akrin jiray, waa wax jira, xadiis jira wey. Laakiin kan maadaama labada xadiis ay isku mid yihiin waa ka gaabsaday kan. Marka sunnadu waxay tahay, culimadu dhaheen, ragcadda koowaad quluu aamanaa billahi alkaafiruun buu ku akrinaya, ragcadda labaadna qul aamanaa billahi kow dheh, yaa ahlalkeeda tacaalow ilaa kalimatin laba dheh, ikhlaas saddex dheh, saddexdaas ragcadda dambana ku akrinaya. Salaada sunnada intaa lagu akhriyey ma la dheereeyey agtaanada mise waa la gaabiyey? Agtaanada waa la dheereeyey, naftaa laga gooyey. Shareecada agteeda waa la gaabiyey, waa la fududeeyey. Sheekhu wuxuu kuleeyahay u fiirso, walaa yunaafii dalika takhfiifuhumaa, in la fududeeyey meesha ka saari mayso, liannahu takhfiifku nisbiyun wey, waa takhfiif nisbi ah. Wahada takhfiifu binisbati ila salaati almutawala, salaada subaxee la dheerayn doono markii loo nisbeeyo way gaaban tahay iyadu, intaaba ha lagu aqriye, waa salaada subaxee la dheerayn doono.
Marka fudaydinta nabiga salaada uu fudaydin jiray lagu leeyahay waa fudaydintii markii salaadihiisii kale iyo salaadaha uu gaarka u ahaa tukanaya markii loo nisbeeyo mooyeene, saan anagu hadda fudaydin u fahansannahay hawshu ma aha. Wabillahi towfiiq, sal allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Muxamed, wallahu subxana wa taala.